Shirkaddii Hormuud maalmahan barakaca ku socda, siday dadka Soomaaliyeed arkaan, baabuurka qarxi, guriga qarxi, shaqaalaha dil, walax shaydaan oo Kenya laga soo jeedo badda lasoo hoos marinaa oo laleeyahay Dhuusamareeb iyo Beledweynaha xaruntooda laga dhigaa oo shirkad kalaha la wadaa. Marka Shabaabku waa iska qandaraas dadka lagu barakiciyo, qof walba ishiisa u macalin. Kole waxaa aragtaan idiin sheego, wax ka dheeri idiima wado. Dhankaa iyo howlgalladii ugu dambeeyey, inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Soomaaliya dadku xurays ma rabaan. Waxaan qandaraasyaa la iska cunaa, waxbaa lagu dhuuqaa, wiilal dad kalena waa la laayo haya. Dhinacaan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud meesha iska galaan, waxaa lagu leeyahay walax khawaariij oo mooto mooto iyo laba laba wato ciidamadii oo dhulka cidlaha oo qof joogin baca gadguduud meel ku dhistay haaguftaas laga dhigay. Dhowr dhimashaa laysoo sheegay. Dhinacaas Mudug oo kale baabuur badan oo gaashaamana lagu qabsaday, wiilal badan oo nooga shahiideen. Anagu reer Hiiraan ahaan markaan, anigu hadda reer Hiiraan oo kale markaan ka hadlo, Soomaalida kale nin walba asigaa mogtahay tiradiisa yaqaano. Xisaab badana, lambar badana lay sheegay labada dhinacba, wax fiican maaha. Marka haddii dadkii khawaariij raaceen ayna xurays rabin oo Xamar inta laisugu yimid xaan cunnaa, xaan dhacnaa, xaan musuq maasuqnaa, xaan meel ka dhisanaa ay tahay, ilmaadee reer wiilashaan yaryaroo ubaxa oo kurtigood 30 jir ka wada yar yaan la layninoo barihii bulshada saas lagu yaacinayo, hebel Allah u naxariista, hebel ilaa jaban, hebel lugaa jaban la leeyahay. Dalka annagu kaligayna mas-uulka ma nihin, dheeftiisana kaligayna ma cunno, dulmina lama rabo. Waxaa la rabaa ninka deegaanka iskale inuu kula dhinto oo lagugu garab duugo oo kula dhaawacmo oo kula joogo oo Shabaab kuu sheego. Waxay ku leeyihiin laba wiilaa fakatay meel caad la yidhaha ka fakadeen markii shalay laysdhex galay oo gorgortay ay kala firxatay. Labadii wiil mid Xarar Dheer u tagay, midna dad deegaan inta qabteen khawaarij u geeyana madaxii laga gooyey. Ninka erga la jiraa ku qabanaa la yidhi, khawaarijtu kuu geyn. Daarinimcoo kale kuwa ku go'doonsan haddii soo wacay, waxay yidhahaan taliska haddaan wacnay meeshana kama dhaqaaqi kartiin aa meeshaada kama dhaqaaqi kartin warma waana hareeraysanay dheh. Nimankuna niman badan ma laba mooto walax ku socdaa noo yimid dheheen Shabaab. Dhulka qof ma jooga, shacabu. Maalinta koowaad markii la taga carradu waa iska cidla. Maalinta dambe mooto sahana mid biyo dhaaminayso shacabaa la iska dhigaa, waa la haabana, mid koona jooga ama meel difaac ugu jiro horey loo wadana. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Waa barnaamijkii maalinlaha karan sheega arrimaha Soomaaliya. Runta dad waa dhibtaa, dadkii ay runtu dhibayso kolley meeshaan loogama baahna umalaynaa, waa iska qaraari karaa. Laakiin sida saxda markaan u hadalno, Soomaaliya Shabaab isku barakicinaa socoto. Waxa waaye in qofkii la kari waayo ama la qabo waayo ama loo dan lahay Shabaab uu gal nacala ku dhalay. Heshiis wax la yidhaha jira, heshiis Shabaab in la leeyahay wax kuugu cad. Shirkadii Hormuud 48-dii saac oo lasoo dhaafay waxa waa gacan kuga baday noqotay. Hormuuda Shabaaba, Hormuuda markii meel qabsada ateenada damiso, Hormuuda khawaariij la shaqaysaa maqli jirnay. Laakiin hadda ayadaa lagu guuray walax shaydaanu Kenya leedahay oo Damal Jadiid shaar ka tahay oo badda lasoo marsiiyo hayo oo internet network cusuba aa la wadaa. Waad ogtihiin, Soomaaliya tihiin, anuu Soomaaliya la hadloo hayo, way ogyihiin wixii jiro. Waxaad ogtihiin idiin sheego hayo, waxaanad ogeynaa idiinma sheego hayo. Baabuurtii Hormuud dabaa saf lagala maray iyo qarax, shaqaalihii iyo macal dhismayaashii si loo tirtiro meesha loo dhaafiyo. Shabaab marka waa aalad oo dadku qaraabto, waa aalad la rabo Shabaab in wixii la rabo dana lagu fulsado. Dad baa samaystay. Waxaa lagu leeyahay annaga isdilaynayna kala celiyaan, waxaa lagu leeyahay annagay dhulka noo haayaan oo dad kale inuu naga qaadan oo lagu soo fidinaan rabnaa, annaguna aan kala nabad galno, annagu sidaa inaba Xamaraan u shaqo tagnaa lagu leeyahay. Halkaas baa wixii sar la qawinaa iyo wixii mashruuc soo degaa iyo wixii mucaawinaa iyo wixii gargaara iyo wixii dowlad magaceeda lagu soo qaada iskaga cunnaa. Banaanka waxbaba nagama jirtaba, dad socon waa uga soo tagna banaanka. Sheekadaas waa horta sheekada nimankaan wadaan. Banaanka sideedaba dad nagama jiro inaan gaalo uga qaadana lacagoon yidhahdo dhulaa la xurayna ama dagaalaan ku jirnaa ama waa nala haystaa, aan gaal wax uga cunno mooye. Dad soco waaba naga jiraba. Annagu waa soo guurna, Xamara noo geysayso halkaas ilaa Kenya, Zambia, Tanzania, ilaa Koonfur Afrika, ilaa Botswana, halkaas ilaa Dhooboyaa la galay dhulkan. Marka Shabaabka waa lagu ogyaa, bartaasay joogayaan. Wiilal baa gobollo kale laga keenayaa, indhaha caalamka baa la tusayaa, waxbaa lagu soo ruqsanayaa. Hala dilo kan Shabaab maanta 20 ha laga dilo, kuwaan 30 ha laga dilo, shan baawur ha la qabsado. Dhibba uma aragnaba, maba naga qasnaba, annaga aa noo socoto, waxbaan ku cunaynaa. Kurtigayna qof aana shaqayn uguma jiro, qof baaga muddahu ma jiro. Saraha waa qawsadoo haynaa, ganacsi Xamarna loogama qarxiyo, oday dhaqameedna lagama dilo, sargaalna lagama dilo. Waa sidii ayagu ku sheekaysteen. Waxaan rabaa marka nimankaan ree Hiiraan dagaalka beenta iyo naxliga ku salaysan la geliyay oo markay ka faraxasheen dan kastaa laga lahaaday, wiilashoodii inta la raray la leeyahay lix shalay caad ku dhinteen, lix. Anuu ree Hiiraan xaba idinkama qarina, ama dhagaa fura ama ka tag. Lix horta kuma taqaano. Mid kale ree guuraa inta qabtaa Shabaab u geey waa meeqa? Toddoba ma haysaa? Mid kalena iyadoo lasoo sidoo dhaawac u dhintay, waa sideed shalay caaday ka dhacday ree Hiiraan bis. Soomaalida kale kolley ama ka badan ama ka yar ma aqaano, allay ka alle ma ogi.
Dhinacan Daarunimco saddexa ayagoo bac meel ugu dhisan tahaa nolosha hore lagu wato, niman mooto wato oo iska dhigayay niman reer baadiyaha oo arooraayo aa watay, waa la kaxaysta ayagana. Intii soo hartayna taliska hadday waceen, waxaa la yidhi bartiina kama dhaqaaqi kartaan. Ayaguna waxay yidhahan dhan kastaba nimankaa naga jiro oo mooto wato oo xoolaaley aan u malaynaynin oo khawaarij isku bedel. Jaahwareer badanaa jiro dhinacaas caad oo kale oo arkaysaan baabuur qaqafulan oo shaladii hore la haabtay, waa lagu kala tegay meeshii. Wiilashii markii Xamar laga qaado Soomaaliyeed oo dhulkii la geeyo, dhulkii dhul ay yaqaaniin maaha, dhul ay xoog badan iyo sirdoon badan dadkii shacabka ah ama wada shaqayn ka helaan maahan, irdaha la wada xiranaa qab meeshii markii lagu geeyo. Markii jidkaan mataqaana qofkii meel socdane asigaaba shabaaba baashiisaaba hoos ugu jirtaba, mooto wadaa waxa umalaysaaba caagu soo saarnaa la yiri, nin ceel ku aroora reemiya umalaysaa ama caano ka gadaad maagaysa istaaji ama war weydii, asaaba kugu hubinaaba mootadiisu sii shaalaraysan waa tag. Sida saxda ah wallahi waxna lagu diran, waxna lagu dirana idiin sheega, waa lagu dhammaaday dhulka, waa la qarihaa. Labadii maalina lasoo dhaafay askarta dhimatay 100 kor waa u dhaafaysaa, laakiin kooxda khawaariijtoo lalaa lagu dhawaa. Laakiin de annaga dadkayna wayna dhibaysaa in inta dhintaan la yihahdo yaan la sheegin, waxaas war ma. Waxaa la rabaa Shabaab haddii lala diriraayo si hoggaan wanaagsan oo raganimo ku jirto oo xayaata ku jirto oo abaabul ku jiro oo odayaasha deegaanka ku jirto oo xildhibaanadii siyaasiyiinta deegaanku ku jiraan oo la wada socdo oo la wada geel qashay nimanka in loo wajaho. Laakiin odigii meesha u dhashay oo khawaariija iyo xildhibaankii meesha kasoo jeedo Xamar joogo oo dastuur lama bedeli kara ku doodaayo in wiilashan yaroo ubaxaa inta la geeyo midna yiraa Daarunimcaan ku go'toonsana, kuwana meel waxay u jirto Baraag Hebel la yidhaaha lagu wato, waa saddex, sideedna waxay ku dhimatay meel la yidhaahdo halkaas Boholmaa la yidhaha, ma aqaano, Muduga, oo ciidamadii waa kala firdhadeen waana kala faraareen la yidhahda. War maaha, wax socona maaha. Dadku waxaa la rabaa inuu caqligoodu shaqeeyood fahantid. Horta dadka aan degaankooda ka dagaalamayno odagoodii iyo siyaasigoodii ma nagula jiraan, mase annaga kaligayna meesha nala geeyo Shabaabkii annagaba mashruuc kor inta wax laga sawirto gaalo been loo sheega wax lagu qaadanaa waayino. Horta degaanka ninkii lahaa awo, degaanka ninkii lahaa askartoodu inta badan degaanka kasoo jeeda waa la fasaxay, saraakiisha aaggaa fasaxa, dabaxeriyay jiraan, talisyaday jiraan, siyaasiyiintiina Xamaray jiraan, odayaalihiina khawaariijay raaceen. Dadkiina waxaa la yidhi ayagaaba isdilaa, Shabaabkaa noo roon. Laakiin waa inaan dhaqdhaqaaq samayno si aan u tusno dadka iyo caalamkaba inay shaqa socoto si wax loogu helo. Laakiin ninka dhimana waxba nagama gelin. Anigu markaan degaanka ahaa askarta degaankayga taliska dambaan ku reeba ama waa fasaxa, kuwa degaanada kalaane ayagay Shabaabku hees wajahaan, intay soo hartaan hadhow ka warbixinaynaa. Saas waayo. Waxaa soo haray Hurmuud. Hurmuud kolley waad aragtiin, ayaguna way arkaan howlaa socoto, booska laga riixdo haya waxbaa mataqaanay 21 milyan miya ma aqaano saami walax lagu gataya booskii oon looga riixo haya ma aqaano. Hawl baa socoto, wuxuu qarax ka badan oo dil ka badan oo gubid ka badan oo problem ka badan Muqdisho waan la soo tabinayno. Waxa waa qof tibi karaana jiran, qof iska oon dibad jooga moogi, qof guda jooga tibi kara mala. Laakiin war fiican Hurmuud uma soo yeerin, booskeedana loo socdaa. Marka sheekadaan Shabaabtan weli ku jirnaahe, ama Hurmuud ha ahaada ama qof kale ha ahaada ama xildhibaan fallaaga ha ahaada ama taliyo ciidan ha ahaadee, Shabaab waxayba noqdeenba wax lagula heshiiyo wixii shaqa laga qaban rabo. Ii qaba shaqadan, ii fuli, meeshaas gala, kan adigana culays kugu yahay, anigana waa igu yahay, gal. Dadkii qaarkood waxaa la yidhi Shabaab meelaan saarnay canshuur ma dhiibi kartaan. Kadib inta loo yimaado iyadoo la difaacayn ama kamera meeshaada ku xir la yidhahdo, bab la siina. Bal nin marka meel duuraba magaalada dukaan kuloo la yidhi wir Shabaab la hadal, oo inta loo yimaado macal dukaankiisa la haaqay, ka waran ilmihii iyo naagtii iyo agoonu soo hareen, ninkii iyo dukaankii iyo wixii ilmihii cuni lahaayna la haaqay. Waa dhibaato inteeda leeg. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa marka nidaam jadwalaysan oo baleen fiicana oo khawaarija lagu wajahayo magaalo joogta sidii lagu ilaalin lahay ganacsigooda iyo hantidooda, iyo bannaan joogta sidii lagu difaaci lahay oo qorshe midaysana oo dagaalka lagu galayo dowladdu hala timaado. Laakiin dowladdu kuma saxno inay 1000 wiil intay baabuur saarto meel hebel ilmaha iyo naaguhu Shabaab yihiin taga la yidhaahdo, qof mas-uula oo la daba kaco oo degaankii kasoo jeedaana uuna kula socon. Ilmihii markii meeshii tagaan la yidhaahaye unug walba bacaha dhisto, bacaha dhisto, hana laga adeegto. Waxaas war maaha. Dowladdu qorshaha la timaado, waxaan wasaqda badana waddanka hala dhaafiyo. Maalin walba haddii 10, 20, 30 la dilo dhibaato wa oo dhalinyaradu ay qabuuraha badiso, in laga farxashaa la rabaa. Shabaabka dhan oo hadda maanta jooga Shabeellada Dhexe ilaa Mudug ee luuqaas ku jiro, Hiiraan xagga ka maro, ayagoo dhan 1000 ma dhamo, haddana kumanaanay dilaan bil kasto.
Sababtoo ah qorsha ma jiro. Waa waxay mootooyin ku socda iyo wiilal degaanka iyo 10 magaaladan ku jirta iyo shan jaqdan ku jirta iyo waayo wax naflo meesha ma joogaan. Xeeryo ciidan iyo hub iyo Shabaab xoogan ma jiro, laakiin waxaa jira Shabaab yaroo guurguuro. Meesha ugu badan waa 30 nin oo haddana wixii eber ka dhigaayo. Maxay ku imaanaysaa? Maba loo socdaba Shabaab. Maxaana lagu socon? Shabaab dad ayagu isdilaayo oo meesha deganay kala ilaaliyaan, dowladduna danay ku fulsataa, ama mid hore ahaata ama dan ama dowlad imaanayso. Waaba laga maarmi waayba, asigaanba laga maarminba. Waxaan dili lahayn ina Shabaab ku dilinaan noo sahlan. Aad iyo aad idin salaamaya.